Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii Eebba qadare waxaa qayb ka noqon doona dooda xasaasi ah iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ka taagan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo hareeyey doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo xabsiga dhigtay wiil Soomaaliyeed, kaasi oo lagu eedeeyey markaasi ka ganacsiga waxyaabo sharci darro ah. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wajahaya caqabado siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ka dhan ah markaasi maamulkiisa, iyo madaxweyne Trump oo ka badbaaday mar kale isku day dil oo ka dhacay gudaha Aqalka Cad. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka qayb ka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo shaaca ka qaaday in markaasi wasiirkooda arrimaha dibadda uu dib ugu laabanayo Islaamabad, xilli Maraykanka markaasi wakiiladooda la filayo inay gaaraan dalka Bakistan. Intaasi waxaan qodobada ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wajahaya caqabado siyaasadeed oo kaga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligan u muuqata inay garabsanayso dowladda Itoobiya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan waxa uu wajahayaa xaalado adag oo kaga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaan u muuqata inay garabsanayso dowladda Itoobiya. Waxaa la filayaa toddobaadkan gudihiisa Axmed Madoobe inuu safar ugu ambabaxo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kulanna uu la qaato markaasi hogaamiyaha maamulkaasi Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Waxaana kulankaasi gaara diiradda loogu saari doonaa xaaladaha ka taagan deegaanada Jubbaland, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo deegaanada Jubbaland ah. Qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha dowladdu ay wado ayaa waxaa qayb ka ah sidii gobolka Gedo markaasi dowladdu ay gacanta ugu dhigi lahayd, sidoo kalena ay kaga qaban lahayd doorashooyinka qof iyo codka ah oo dowladdu ay sheegtay inay damacsan tahay in aaggaasi ay ka qabato. Laakiin waxyaabaha kale ee sida weyn isku diidan ayaa waxaa qayb ka ah in Axmed Madoobe xilligan uu u muuqdo inuu si weyn markaasi hoos uga dhacayo qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha ballaaran ee la xiriira sidii maamulka uu usii wadi lahaa. Haatanna waxa uu u muuqdaa Axmed Madoobe mid isku dhiibaya markaasi qorshaha dowladda Itoobiya ay damacsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn waxyaabaha Abiy Axmed uu kaga bedeshay in loo soo gacan geliyo maamulka Jubbaland. Si kasta ha noqotay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda wada dadaalkii ugu dambeeyey oo ay ku dooneyso inay gacanta ku qabato maamulka Jubbaland. Taasna waxa ay ka dhigan tahay dadaal dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi ay ku bixinayso. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay wiil Soomaaliyeed, kaasi oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loogu tuhunsanaa ka ganacsiga waxyaabo sharci dara ah oo la xiriira markaasi ka ganacsiga waxyaabaha uu qaybta ka yahay baasaboor aan sharci ahayn oo been abuura. Waxaana wiilkan Soomaaliga ah la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn dowladda Maraykanku ay u baadigoobaysay. Siciid Jaamac Axmed ayaa la sheegay in si weyn loogu haysto markaasi qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo badan, waxaana hadda uu wajahayaa eedeymo la xiriira isticmaalka iyo sidoo kale samaynta been abuur baasaboor ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha amniga gudaha ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in markaasi fara laga qabtay ninkan, isagoo la helay markaasi in uu horay u diiwaan geliyey 2012, taasi oo ah in uu ku lug lahaa burcadbadeednimo ka dhacday xeebaha Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu soo saaray markaasi kusimaha kaaliyaha xogayaha ee Laura Bes ayaa waxaa dhanka kale lagu xusay in siyaasad xumada iyo sidoo kale dadaalada waxyaabaha kale oo ay qayb ka yihiin in uu markaasi ku lug lahaa ku-xadgudubka siyaasadaha xuduudaha ee maamulkii hore ay suurtageliyeen in uu Siciid Axmed Jaamac uu dalka uu ku soo galo si aan sifa aan sharci ahayn. Waxaana laamaha amnigu ay sheegeen in arrintaasi ay tahay midda sida weyn xilligan loogu tuhmayo looguna haysto. Sidaa lagu sheegay warbixin habeenkii 14-kii Abriil, sargaal sare oo markaasi shaqada ku jiray kana tirsanaa booliska Canada ayaa waxa uu markii ugu horeysay arkay Axmed isagoo markaasi u socda dhanka koofureed meel u dhow xadka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Canada. 2 saacadood kadib, askarigii ka tirsanaa ciidanka ilaalada xuduudaha ayaa qabtay isagoo oo hadda markaasi ku jira isaga oo ku jira xabsi ku yaala gobolka North Dakota. Waa hagaagee daawadayaal, markana haddii aan eego madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ka badbaaday isku daydil, waxaana caalamku si weyn u hadalhayaa marka arrintaasi.
Rasaas dhowr ah oo ka dhacday markaasi munaasabad casho sharafa oo ka socotay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa la sheegay in lagu eedeeyey mid ka mid ah shakhsiyaad si weyn loo tuhunsanaa. Ninka lagu tuhunsan yahay weerarka toogashada ah ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay Cole Thomas Allen, da'diisa oo 31 sano jir ah, waxaana la sheegay in uu markaasi ka yimid aagga California, sida markaasi ay sheegtay warbaahinta CBS. Donald Trump ayaa sheegay in markaasi FBI-da iyo sidoo kale sirdaanku ay fulinayaan markaasi amaro baaritaano ah oo ka socda markaasi waxyaabo kale, iyadoo la baadigoobayo sababta ay ku timid arrintan. Taliyaha ku-meel gaarka ah ee booliska Washington DC, Jeffrey Wharton, ayaa dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in ay sii wadaan dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira. Sababta ay ku dhacday arrintan ayaana la ogeyn. Faahfaahinno dheeraada oo soo baxaya waxa ay muujinayaan in eedeysana Thomas uu riday dhowr xabadood ka hor inta aan la isku dayin in Trump goobta lagala cararo. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro la baahiyey ayaa la arkayay madaxweyne Trump iyo sidoo kale xaaskiisa oo si deg deg ah goobta looga saarayo, iyada oo dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay muujinayaan xaaladaha taagan. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagan marxalado iyo sidoo kale xaalado kale oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman. Xisbiga GPS ayaa xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Wadajirka iyo Cadaaladda ee GSP ayaa ugu dambeyn gaaray go'aanka madaxtinimada musharaxa rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana loo markaasi loo caleemo saaray markaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana si kasta ha ahaatee qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay muujinayaan xaaladda ka taagan halkaasi. Si kasta ha ahaatee, dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee socda ayaa haatan u muuqda in ay yihiin qorshe ballaaran oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud oo isku haystay kursiga ayaa haatan u muuqda in arrintooda la xaliyey, waxaana Xuseen loo ballanqaaday dhankiisa in la siin doono markaasi wax looga bedesho arrintaasi. Taasi ayaana waxa ay ka dhigan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal badan gelinayso xaaladda. Si kastaa noqotay, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya hata doorashooyinkii la filayay ayaa dib u dhacay, waxaana jira asteyn kale, maadaama labada markaasi 21-dii bisha ay ahayd markii loo ballamay in dhinacyadu ay dib isku arkaan, laakiin haatan waxaa muuqata qorshe kale iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muujinaya xaaladdu siday tahay. Waa hagaag daawadayaal, markaan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Alqaraaji uu dib ugu laaban doono magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ka hor inta uusan u dhoofin magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Hogaamiyahan ayaa waxaa la sheegay in uu qayb ka noqon doono furitaanka shirka madasha wadahadalka ee u dhexeeya dhinacyada Maraykanka iyo sidoo kale dowladda kale ee lagu magacaabo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana dhanka kale dowladda Iiraan ay sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha xalka lagu raadinayo. Maraykanka ayaana dhankiisa waxa uu sheegay in markaasi qaybaha ka mid a wadaxaajoodyada Maraykanka ay dhowaan gaari doonaan Islaamabad. Guud ahaan taasaan ku gabagabaynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.